الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi iyo duubistii labaad ee buuggeena la yidhaahdo Mega Book of Modern English Grammar, Mega Book of Modern English Grammar, oo aynu ka bilaabi doono, haddii Eebbe yidhaahdo, prefaceka ama hordhaca buugga ama muqadamada yar. Marka buugga wuxuu ku saabsan yahay dhammaan, yani, grammarka inta caanka oo dhan ayuu ka sheekeynaya, ama naxwaha Ingiriisiga. Si faahfaahsanna wuu uga hadlayaa, aada iyo aad u faahfaahsan. Waxaa laakiin loogu talagalay inta badan ardayda masalan advancedka, masalan mutaqadimiinta, ama yani Ingiriisiga aada wax badan ay uga bilaaban yihiin. Okay, markaas prefaceka haddaynu bilowno, waxay prefaceka haddii aynu bilowno oo xalqadeeni koowaad ee buugga ah, waxa uu ka bilaabmayaa halkan. Bal markaa dhegaysi wacan. Wuxuu yihi: "This book, buuggan, has been prepared," waxaa diyaar gareeyey, "this book, buuggan, has been prepared," waxaa diyaar gareeyey, "by a team of some university teachers," by a team, koox, "of some university teachers," of some university teachers, macallimiinta jaamacadda, "who have been teaching English," oo Ingiriiska dhigayay, "who have been teaching English," oo Ingiriiska dhigayay, "as a second language," luqad laba, luqadda labaad u dhigayay, macnaha luqadda kooda Amxaarig Ethiopia ka Ethiopia lagu barta. As a second language marka la leeyahay, markaas waxa weyaan, yani, dadka aanay u ahayn luqadda rasmiga ah ayaa loo jeedaa. Marka "who have been teaching English," Ingiriisiga u barayay, "as a second language," luqadda labaad, "for over," in ka badan, 20 years, 20 sano. It is based on, waxay ku salaysan yahay, it is based on, wuxuu ku salaysan yahay, the instructional material, waxyaabaha macluumaadka xambaarsan, which they have prepared, ee ay diyaariyeen, over the years, sanawaadka gudahooda, for use, in lagu isticmaalo, in the classrooms, fasalada, and for teaching English, Ingiriisigana lagu dhigo, through, iyadoo loo marayo, correspondence courses, koorsada correspondenceka ah. Correspondence course waxaa looga jeedaa waa distance learning oo kale, adigoo halkan joogaad ka baran kartaa Addis Ababa ka dhigantay, saasay ka dhigantay. Wuxuu ku yihi second language learners, second language learners, dadka dhiganaya luqadda labaad ee Ingiriiska u baranaya luqad labaad, have some special problems, mashaakil khaasa ayaa la soo darsa, and difficulties, iyo sucuubaad fara badan, which, kuwaasoo, traditional grammar books, bugaagta naxwaha ah, naxwaha Ingiriiska ka sheegay dhaqamiga ah ama caadada, sida caadada loo yaqaano, do not always take into account, aanay inta badan meesha ku darsan, do not always, aanay mar kastaba, take into account, meesha ku darsan. Dilgula markaa take into account waa meesha ku darso, xisaabta ku darsa weeye. Wuxuu this book, buuggan marka, is an attempt, waa isku day, to meet, in yacni la qaabilo, the requirements, xaajooyinka, of such students, ardayda noocaasa. Teachers, macallimiinta markaas, will also find it, waxay u arki karaan, most useful, ka ugu faa'iido badan, and of weliba waxa uu yeelan karaa great assistance, kaalmo aada u badan, particularly, khaasatan marka laga hadlayo, in view of the practical exercises, particularly, khaasatan, in view of, markaynu eegayno, the practical exercises, laylisyada practicalka ee la taaban karo meesha ku jira. Marka wuxuu leeyahay ninka soo qoray: our special thanks, mahadayada gaarkii, our special thanks, mahadayada gaarkii, are due to, waxaa iska leh ama mudan, are due to, waxaa mudan, Mr NK Jain ninka la yidhaahdo and Mr VB Sharma ninka la yidhaahdo. Waa laba Hindi oo Ingiriisiga aada u yaqaana, for preparing, diyaarinta ay diyaariyeen, the manuscript, qoraalkan, the manuscript waxa weeyaan qoraalkan, and going through, iyo iyagoo sidaa isha u mariyey, the proofs, macnaha cadeymaha qaladaadkii wixii la halmaala, and offering, oo yacni ku kaaliyey, and offering, oo ku deeqay, invaluable suggestions, macnaha soo jeedin aada u qiimo badan. Invaluable waa qiimo badan, suggestionsna waxa weeyaan ikhtiraaxaat, yani soo jeedin fara badan. Criticisms, naqdiyada ku saabsan, criticisms, naqdiga lagu sameynayo, And helpful suggestions, iyo soo jeedinta faa'iidada xambaarsan. Criticisms, naqdiga aad ka soo jeediso, and helpful suggestions, iyo macnaha soo jeedinta kaalmada wadata, are welcome, xagga iyaga waxay leeyihiin waan kasoo dhaweyneynaa, and may be sent, waxaa loo soo diri karaa, to the publisher, kuwa buugga soo saaray. Way bal hadda publisher's note waa qoraalka uu sameeyey kuwa soo saaray ama madbacadda soo saartay ama dadkii soo saaray buuggan. Publisher's note waa qoraalkii yani dadka soo saaray. In order to markaa si ay likay, in order to, si aynu markaa, overcome, uga adkaano ama uga gudubno, the inconveniences, habbooni darrada, the inconveniences, habbooni darrada, caused by, ay sababeen, typographic errors, qaladaadka dhinaca typeka ama farsamada typeka, misspelt words, ereyada sida qaldan loo higaadiyey ama higaadooda wax laga tegay, and inconsistencies, iyo yacni iswaafaq la-aanta aan la iswaafajin, in numbering exercises, nambarada marka loo sameynayay exercisada ama tadriibaadka, and key, iyo macnaha bilowga ama muftaaxa, to exercises, macnaha laylisyada lagu sameeyey, in the previous edition, daabacaadii hore. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla a thorough revision, yani muraajaco kamila, a thorough revision, muraajaco kamila, a thorough revision work, hawl muraajaca oo yani dhammaystiran, has been done, ayaa lagu sameeyey, on this fifth edition, daabacadan shanaad. Moreover, waxaa intaa ka badan oo weheliya, the size of the book, baaxadda buugga, is also, sidoo kale, enlarged, waa la ballaadhiyey, with bigger letters, waraaqaana waxoogaa waa la weynaysiiyey, so that, si markaa, readers, dadka akhriyaya, will be able to, ay u karaan, go through, inay sidaa usha u mariyaan, the material, waxa ku jira, at full ease, bisuhula kamila, yani bisuhula kamila, yani fudaydka inta ugu badan ama ugu sahlan. Waayahay, about the book, haddaynu ka warrano book, aim, ujeedada loogu talagalay. Wuxuu yidhi this book, buuggan, is intended, waxaa loogu talagalay, loola jeedaa, for students, ardayda, in school, iskuullada dhigata, who are learning English, Ingiriiska u dhiganaya, as a second language, luqadoodii labaad, laakiin luqadda rasmiga aan ahayn. Wuxuu yidhi the aim, ujeedadu, is not only, keliya kuma koobna, to equip, in lagu qalabeeyo, the students, ardayda, with the fundamentals, asaasiyaadka, of English grammar, naxwaha Ingiriisiga, but also, laakiin sidoo kale, to guide, waxa uu yahay macnaha hogaamin ama guide buu yahay, maxaa la odhanaya, tilmaame ama hage ayuu u yahay, them, iyaga, in the use, isticmaalka ay isticmaalayaan, of modern English idiom, sarbeebaha Ingiriisiga ee casriga, in a comprehensive manner, hab fahmitaan buuxo oo dhammaystiran, nidaam ama dariiqo dhammaystiran oo comprehensive ah. Mannerna waa dariiqa ama way oo kale. The classes, classyada, aimed, loogu talagalay, at are from, waxay ka bilaabmayaan, ninth grade, gradeka sagaalaad, to, ilaa iyo, 12th grade, gradeka 12aad. Though, inkastoo, students, ardayda, in colleges, kuliyaduhu, would find it, ay u arki karaan lafteeda, equally useful, mid si lamida siday secondaryada ugu faa'iideynayaan u faa'iido badan. Plan, qorshihiisa. The entire instructional material, wuxuu the entire instructional material, macnaha waxyaabaha macnaha macluumaadka xambaarsan ee buuxa, has been organized, waa la habeeyey, waxaa loo habeeyey, in units, cutubo ama yacni faqraad baa loo habeeyey. Entire-na waa dhammaan, entire. Each unit, cutub kastaaba, each unit, cutub kasta, takes up, wuxuu qaadanayaa ama uu yani sharxaya ama lagu baranaya, a particular item, item gaara ama yani aalad gaara, of grammar, oo xagga naxwo ah ama grammarka Ingiriisiga, or usage, ama isticmaalka, and deals with, wuxuu ku tacalluqa ama la xidhiidhaya, it, xaggiisa, in a simple, direct and a clear manner, hab waadaxa oo clear manner waa hab waadaxa oo yani qumaati ah. Direct waa qumaati ah, simple basiida, oo clear manner yani dariiqo waadixa wa sahla. Okay, wuxuu markaas the emphasis, tawkiidka, the emphasis, tawkiidka ama adkeynta, throughout, gebi ahaan, yani the emphasis throughout, gebi ahaan, yani emphasiska la saaray, is on, wuxuu saaran yahay, macnaha emphasisku, the functional aspect, jaanibka dhinaca shaqada, of grammar, ee laga qabanayo grammarka. Functional waa shaqeed, aspectna waa jaanib, jaanib laakiin yani waxa weyaan macnawi oo aan ahayn maadi ayaa la odhanayaa. Okay, aspect. As such, maadaama ay sidaa tahay, the examples, tusaalooyinku, showing, muujinaya, Usage, isticmaalka, are copious, waa qaar lasoo copy gareeyey, and cover, waxa ay macnaha cover garaynayaan ama ay daboolayaan ama dhammaystirayaan, all major variations, dhammaan taqayuraadka ama mukhtalifaadka yani muhiimka, in use, isticmaalka, in preparing, marka la diyaarinayo, the material, yani ashyaada ama waxyaabaha, the needs, baahiyaha, and difficulties, iyo sucuubaadka ama yani waxyaabaha problemska, of the non-native learners, ee yani ay ku hayso ama dhibaatada ay ku hayso dadka aan u dhalan luqadda, of English, luqadda, have been kept in view, ayaa iyadana meesha lagu daro, isha la mariyey. Have been and kept in view ayaa isha la mariyey. Wuxuu yihi in preparing, markii la diyaariya, the material, yani materialka ama shaygan aynu ka sheekayna grammarka, the needs, baahiyaha, and difficulties, iyo sucuubaadka la soo darsa, of the non-native learners of English, dadka aan luqadda Ingiriiska asalkooda u dhalan, have been kept in view, isha ayaa lagu mariyey. Waayahay, practical book, macnaha buugga la taabanayo. Practical book waxa wey buuggan aynu baranayno. Marka qeybta kood waxay noqonaysaa substitution tables. Waxyaabaha yani lagu soo kordhiyay daabacaadan cusub waxaa kamid a waxaa kamid a substitution tables, macnaha shaxanada ama chartiska ama masalan oo kale jaantuska oo la bedelay qaar badan. The book, buuggan isaga, contains, waxaa ku jira, 167 tables, 167 jaantus baa ku jira, waa jeexjeexa ama shaxda, substitution tables, oo ah kuwa la bedelay, and other types, iyo noocyo kale oo kelmadda la dhaha substitution waa bedel. Okay, substitution tables, macnaha shaxanada bedelka, and other types, iyo noocyo kale, of material, oo yani grammar ama Ingiriis kale ah, for, loogu talagalay, the practice, macnaha practiceka ama barashada ama yani tijaabinta, of grammatical structures, macnaha waxa weyaan tarkiibaadka ama qaab dhismeedka dhinaca naxwiga, in the classroom, ee fasalka loogu soo talagalay, and at home, iyo markaad gurigaaga joogtaba. Okay, the students, ardaydu markaas, as well as, iyo weliba, teachers, macalimiintu, would find them, waxay u arki karaan, useful, mid faa'iido badan, for drill work, marka aynu hawsha layliska qabanayno ama tadriibka qabanayno. Marka drillna waa layliska, laakiin luqa ahaan waxay noqonaysaa yani marka wax la qodayo. Qaybta B-da waxaa ku jira iyadana exercise, layliso. There are, waxaa ku jira marka, 96 exercises, 96 laylis, oo covering, dhamaystiraya, all items, dhammaan itemada ama anwaacda ama ashyaada, of grammar, naxwa, and also, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay, all important and major aspects, dhammaan jawaanibka muhiimka ama jaanibka muhiimka ee yacni waaweyn, of usage, ee isticmaalka Ingiriiska. These, kuwani, should be found, laasiman yuujad, waa in laga helaa. Wuxuu ku these, kuwan, should be found, waa in laga loo arkaa, useful, wax faa'iido badan oo u arkaa, by the teacher, macalinka, who is often harassed, ay dhibayso, who is often harassed, ay badanaa dhibayso, for exercise material, yani waxaan materialkan layliska ah. And by, sidoo kale wuxuu faa'iidayo, the student, ardayga, who can carry this practice to his home, who can carry, u xambaaran karaya, this practice, his practice, tijaabadiisa uu baranayo, to his home, ilaa gurigiisa. Qaybta saddexaad ee C-da waa key to exercises, laylisyada ayaa markaa yani sida loo bedelay. Key waa miftaax, ila tadriibaat oo kale ama ila tamriinaat, miftaaxa loo marayo ama wadada loo marayo exerciseka. Wuxuu yihi complete key, macnaha miftaax buuxa ama yani furo dhamaystiran oo to all, loo marayo, the exercise, laylisyada, has been given, ayaa lagu bixiyey, at the end, dhamaadka, of the book, buugga. The idea, fikradaas, is to enable, waa inay awood u siisaa, is to enable, waa inay awood u siisaa, the student, ardayga, to check, inuu hubiyo, his own progress, tadawurka uu samaynayo ama horumarka uu samaynayo xagga luqadda. The student, ardaygu, would, waxa uu markaa, therefore, sidaa liashligeed, be, noqon doonaa, well advised, mid tala buuxda ama tala fiican qaatay, oo to resist, si uga adkaysto ama uga hakado ama uga baaqdo, the temptation, yani inuu ku yani milmo ama masalan oo kale ku dhaqaaqo waxyaabaha naftaadu jeclaato oo kale la odhanaya temptationka. Masalan oo kale wax qalada inaad samayso marka laga hadlayo ayaa temptation la odhanaya.
To resist, inuu ka adkaysto, the temptation, qalqaalinta naftu ay ku qalqaalinayso, to consult, inuu tala ka qaato, ama to consult, inuu la tashado, the key, oo uu eego, the key, yacni furaha, before he has finished, intaanu ka dhammaysan, with the exercise, layliska intaanu ku dhammayn, in hand, gacantiisa, in hand, gacantiisa. Here would be the best policy. Here marka hal, honestly macnaha si daacadi, honestly si daacadi. Here halkan aynu marayno he would be waxa ay noqon kartaa the best policy, siyaasadda ugu fiican ee luqadda Ingiriiska. The teacher, markaa macalinku, would find his labor saved. The teacher, macalinku markaa, would find, wuxuu u arki doonaa ama ka heli doonaa, his labor, hawshiisii ama shaqadiisii, saved, yani mid la badbaadiyey ama masalan kaydsantay. But the use of the book waxa weyn isticmaalka book, use of the book, isticmaalka book. The book, booka, could be used, waxaa la isticmaali karaa, either, midkood waxaa loo isticmaali karaa, independently, mustaqilan, macnaha si madax bannaan, or ama waxaa loo isticmaali karaya as a companion, inuu saaxiib ku noqdo. Kelmadda companion waa saaxiib, yani ama saxaabi oo kale ayay noqonaysaa companion. Kelmadda la yidhaha friend waa sidiiq ayay u dhigantaa luqa Carabiya, companionna saaxiib bay u dhigantaa. Comrade kelmadda la yidhahna waxay u dhigantaa rafiiq. Okay, colleague-na waxay u dhigantaa samiil kelmadda la yidhaha. Wuxuu yidhi the book, book marka, could be used either independently, si madax bannaan ba loo isticmaali karaa, or ama as a companion, sidiiq ku raaca, to any prescribed textbook of English, to any prescribed textbook, yani book kastoo la daabacay ama la qoray, of English, oo luqadda Ingiriiska ka sheekeynaya. Waayo intaas waxaynu ugu dhamaaday markaas wixii la odhan jiray hordhaca. Marka waxaynu gelaynaa chapterka koowaad ama chapter one ayaynu gelaynaa, oo ah markaas sentence, jumladda, sentence, jumladda, and its structure, iyo qaab dhismeedkiisa. Waa qeybta koowaad. Marka hore markaa waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha odhanaysa: "What is a sentence?" Ma hiya aljumla? Jumladdu maxay tahay Ingiriisiga asal ahaan? What is a sentence? Jumladi maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay sentence, jumladdu, a sentence markaa jumladdu, is an arrangement, waa habayn, is an arrangement, waa habayn ama qaabayn, of words, ereya ah, that makes, oo samaynaya, complete sense, macno dhamaystiran, complete sense, macno dhamaystiran, yani macna kamila ayay masalan samaynayaan. It must be, waa inuu noqdaa markaas, it must be, waa inuu noqdaa, laasiman yakun, waa inuu noqdaa, meaningful, mid macnihiisu dhamaystiran yahay. It must, waa inuu noqdaa, at the same time, isla markaa, binafsi alwaqt, yani be, waa inuu noqdaa, acceptable, mid laga aqbali karo, ay aqbali karaan, to the speakers, dadka ku hadla, of the language, luqadu, of the language, luqadu. Examples, tusaalooyinkan baleeg. Wuxuu ku yihi: Mary is singing a song. Mary hees bay qaadaysaa. The room is clean, qolku waa nadiif. Alqurfatu yani nadiifatun. Stop waa waqif ama qif oo kale, istaag weeye adoo soconaya. Come in, waa soo gal, please, min fadlak. A table, miiska, is made of, wuxuu ka samaysan yahay, wood, loox. What has brought you here? Maxaa halkan ku keenay? What has brought you here? Maxaa halkan ku keenay? Jumladdu markaa imse siyaaq bay ku iman kartaa? Waa jumla khabariya ku iman kartaa, yani oo warbixina, sida "Mary is singing a song", Mary hees bay qaadaysaa. Ama waxay ku iman kartaa masalan oo kale yani siiqa amariya, siiqa amara, sida stop oo kale, oo yani walfaacilu mustatirun taqdiiruhu anta oo kale, halkii laga odhan jiray Carabiga, Ingiriiskana you baa qarsoon oo mustatira. Okay, come in please na waa lamid. Okay, waa yahay. Ama wuxuu ku iman karaa siiqa yani masalan oo kale codsiya, sida please oo kale, come in please, fadlan soo gal. Okay, ama wuxuu ku iman karaa siiqa su-aala oo what has brought you here, maxaa halkan ku keenay? Afartaas siyaaq buu ku iman karaa, ama yani exclamation buu ku iman karaayo, tacajub ya, oo waad odhan kartaa "What a beautiful picture", ma ajmal hada suura, waad odhan kartaa. Each of these sentences, mid kastoo kamida weedhahan, tells us something, waxbuu inooga tibaaxaya. Each of, mid kastoo kamida, these sentences, weedhahan, tells us something about, waxbuu inooga tibaaxaya, a subject, faacil, which may be a person, noqon kara qof, which kaasoo may be, laga yaabo inuu noqdo, a person, qof, place, inuu meel noqdo, or thing, ama uu shay noqdo. And each, mid kasta, of these, kuwan kamidi, makes, wuxuu sameynaya, complete sense, macna buuxa, in itself, binafsiha ama naftiisa. Look at the first example, tusaale koowaad eeg. Wuxuu ku yihi: Mary is singing a song. Mary hees bay qaadaysaa. Mary yani Maria tuqani qinaayatan, qinaayatan bay qaadaysaa, saasay ka dhigan tahay. It's about Mary. Faacilka dhami waxa uu ka hadlayaa Mary, ama sentenceka dhami Mary buu ku saabsan yahay. It's about, wuxuu ku saabsan yahay, Mary.
Mary inantrada is the subject, waa faacilkii, here, halkan, and it tells us, wuxuu inoo sheegaya sentenceka dhami, something about her, arrin iyada ku saabsan. She is singing waynu odhan karnaa, oo she-da waxaynu ku bedelaynaa Mary, waa damiirkii markaas. The meaning, macnuu markaa, is complete, waa dhamay, is complete, waa dhan yahay. Similarly, si lamida, similarly waxaan si lamida, other sentence, weedhaha kalena, have, waxay leeyihiin, a subject, faacil, and tells us, waxay noo sheegayaan faacilkaasi, something, shay, about, la xidhiidha, halkuu la xidhiidha markaas, the subject, faacilka. Examples, tusaalooyinka, three, number 3, and four, iyo afar, also, sidoo kale, have, waxay yeelanayaan, a subject, faacil bay yeelanayaan, though, walow ama inkastoo, it's not expressed, aan la cabirin ama la muujin, lakin it's only understood, waa mafhuum, waa la fahmaya. Oo halkii Carabiga ahayd, yani waqif oo kale ama qum ama num oo kale, seexo, toos, masalan oo kale carar, yani de waa alfaacil walfaacilu mustatirun taqdiruhu huwa oo kale ama hiya. Faacilku waa mustatir oo uu qarsoon yahay, yani taqdiirtana waxaa la siinayaa huwa, manaa isaga, ama hiya, iyada, ama anta, adiga, saas oo kale. Okay, masalan waxaa halkaa qarsoon markaas you stop or istaag, you come in, please, soo gal. Okay, waayahay. Arrangement waa habeynta, of words, ereyada. Wuxuu the words, ereyada, in a sentence, jumlada ku jira, are arranged, waxaa la isugu habeeyaa, in a certain way, bidariiqa yani saxiixa ama la yaqaano, bidariiqa macruufa, dariiqa la yaqaano. English, luqadda Ingiriiskuna, has, waxay leedahay, its own way, dariiqiisa, its own way, dariiqiisa, of arranging, la isugu habeynaya, words, ereyada, in a sentence, jumlada ku jira. Look at the example below, bal tusaale hoose eeg. Look at, waxaad eegtaa, the example, tusaale, below, xagga hoose. Masalan waxaa ku qoran "clean room that is". Kolkii horena waxay ahayd oo jumladu saxiix ku tahay "the room is clean", alqurfatu nadiifatun ama alxujratu nadiifatun, yacni qolku waa nadiif markaynu leenahay. Dee jumladaas waa mafhuum, lakin "clean room that is" haddii yani ereyada lays hormariyo, yani dee qalad bay noqonaysaa. Marka wuxuu ku yihi halka yare, lineka yare hoose, xidigtaa yar buu sharxayaa, bal si aanay dhibaatadeedii ku noqon aan idiin mariyo. Wuxuu ku yihi the asterisk, xidigtaa yar, here, ee halkan ku taala, and elsewhere, iyo meelo kaloo, in the book, buugga, indicates, waxay muujinaysaa, a wrong sentence, jumlad qaldan, or ama wrong usage, isticmaal qaldan. Marka laasim waxaa calayka an tafham, waa inaad fahantaa markaas, you must understand, waa inaad fahantaa. Wuxuu ku yidhi these are, kuwani, all English words, waa ereyo Ingiriisiya, but, laakin, they have not been put together, la isuma raacin, correctly, si saxa. We cannot call, ugu yeedhi mayno, yani laasim laa nusami, ku magacaabi mayno, this example, tusaalahan, an English sentence, jumla Ingiriisiya ku magacaabi mayno. The correct order, tartiibta saxdii, is, wuxuu noqonaya, the room is clean, qolku waa nadiif waayahay. Acceptability waa aqbalaadii markaas, yani dadka ku dhegaysanaya waa inay kaa aqbali karaan markaa jumladda. Correctness, saxnaanta, correctness, saxnaanta uu saxan yahay, in grammar, dhinaca naxwu, is not enough, yani keliya inaguma filna. A sentence, jumladu, must also, sidoo kale, look, waa inay u ekaataa, sensible, mid macquula, and be, oo ay noqon kartaa, acceptable, mid ay aqbali karaan, the speakers, dadka ku hadla, of the language, luqadu. Look at these sentences, jumladahan eeg. John killed a stone, John dhagax buu dilay. Dee dhagaxu ma dhinto, macquul maaha, dhagaxu isagaa wax dilaye, laakiin dhagaxa la dili maayo. Okay, marka John killed a stone mush macquul, haddana waa jumla Ingiliisiya saxiixa, yani bitartiib, tartiibta waa ku sax, laakiin haddana yani it's impossible for a macnaha yani healthy mind, garaad maskax yani saxiixa oo aan waalnayn, dee John baa dhagax dilay we cannot say, ma odhan karayno. Marka wuxuu kuri John killed a stone, John dhagax buu dilay. I was born 400 years ago, 400 oo sano ka hor baan dhashay. Taasina inaga inagama suuroodo, oo yani nabigeenu raacayna, wuxuu yihi nabigu yani acmaaru ummati maa bayna sitiin wa yani sabciin oo kale, ama yani ummadayda cimrigeeda inta ugu badan waa 70 iyo markaasa 60 meelahaasun wixii udhexeeya. Okay, marka 400 oo sano, yani it's impossible for a person in Somalia ama yani in the world to exist, yani suurtagal maaha generally inuu jiro 400 oo sano, lakin ummadihii hore suurtagal bay ka ahayd. Marka wuxuu ku yidhi toray each word, erey kasta, in these sentences, oo weedhaan ku jira, has, wuxuu leeyahay, meaning, macno ayuu leeyahay, has a meaning, macnu yeelanaya, by itself, naftiisa, but together, laakiin gebi ahaan marka la isku daro, they do not make sense, macno buuxo la aqbali karo ma samaynayaan. Way layliska markaas. Which of the following are acceptable? Keebaa kuwa soo socda yani macquula, as sentences, jumlada ahaan loo aqbali kara, in English, luqada Ingiriisiga?
The chicken enjoyed him very much. Digaaggii baa u raaxeeyey isaga. Dee siduu digaag ugu raaxayn kari lahaa? Marka yani taasoo kale mush macquul. John killed a bird with a stone. John killed, wuxuu ku dilay, bird, shimbir buu ku dilay, with a stone, bilxajar. Marka taasoo kale waa macquul. Okay, markaas bal adna inta kale kasoo shaqee. Structure of a sentence, jumladda yani qaab dhismeedkeeda. Wuxuu ku yiri markaa every sentence, jumlad kasta, has, waxay leedahay, two parts, laba qaybood. Every sentence, kullu jumlatin fi lingiliisi, has two parts, laba qaybood bay leedahay. A subject, faacil bay leedahay, and a predicate, wamaa siwa alfaacil, wixii faacilka ka soo hadha oo la yidhaahdo macnaha predicate. Look at these sentences, bal waxaad eegtaa weedhaha, in this table, shaxankan ama jaantuskan ku yaala. Children play, carruurtu way ciyaaraan. The chicken, sorry, the children, carruurtu, played, waxay ku ciyaareen, the garden, beerta. Iyo the children, carruurta, of this block, sekadani, of this block, sekadani, are playing, waxay ciyaarayaan, in match, tartan bay ku ciyaarayaan, in the school ground, garoonka iskuolka, today, maanta. Wuxuu yidhi markaa the subject, faacilku, refers, wuxuu tilmaamaya, to a person, qof, place, meel buu tilmaamaya, or thing, ama shay, about which, kaasoo xaggiisa, something, shay, is said, laga yidhi oo lagaga sheegay, in the sentence, jumladda. It may consist of, wuxuu ka koobnaan karaa, one word, hal erey, or more, ama in ka badan. The predicate, predicate ما سوى الفاعل weeyaan, wuxuu faacilka ka soo hadhay, say something about, waxbuu ka sheegaya, the subject, faacilka. It may consist of, wuxuu ka koobnaan karaa, of just a verb, hal ficil, or, ama, a verb, macnaha fal, plus, lagu daray, other elements, canaasir kale ama ereyo kale. The normal word order, marka tartiibta caadiga Ingiliiska lagu yaqaana, in English, luqadu, is, wuxuu noqonaya, subject oo lagu daray plus predicate. And since, maadaama, there can be no sentence, aanay dhici karin jumlad, without a verb, biduuni ficlin, bilaa ficila. The smallest English sentence, jumladda Ingiriiska ugu yeeray, must have, waxay yeelanaysaa, the structure, qaab dhismeedka noocana: subject plus verb. Oo yani the transitive verb haddaanu ahayn ficilku, ama ficil mutacadi haddaanu ahayn, yani mafcuul ma qaadanayo, lakin subject iyo verb iyo object buu ka kooban yahay. Okay, subject plus verb waa yahay. Sorry, markaas wuxuu ku yidhi, look at these examples, bal tusaalooyinkan eeg. Waxaan ku yidhi listen, dhegayso, waa istamic. Get out of the room, akhruj min alqurfa, ka bax qolka. The subject, faacilka, you, kelmadda la yidhaahdo, is understood here, halkan waa la iska fahmayaa. So that, sidaa darteed, listen macnaheedu waxay ka dhigan tahay you listen, warniyow dhegayso. Anti, anti, anti iyo anta iyo antuma iyo antuna iyo antum, intuba kelmadda you la yidhaha baa u dhigan. Okay, get out of the room, qolka ka baxa ama ka bax, waxay noqonaysaa you get out of the room, qolka ka baxa. Similarly, si lamida. Thank you haddii aan ku idhaha masalan oo kale, ashkuruka, waan ku mahadnaqaya haddaan ku idhaha, macnaheedu waxay ka dhigan tahay aan ku idhaahdo I thank you. This is true, tani waa dhab, of all sentences of this type, dhammaan weedhaha ama jumalka noocana. Inversion waxaweyaan, yani inversion waa kala rogis. Inversion laba goorun bay dhici kartaa. Inversionku waxa weeyaan yani taqdiim alficli min alfaacil, inaad ficilka ka hormariso yani faacilka oo kale, saasay ka dhigan tahay masalan oo kale, ood wixii kala horreysiiso ayaa la yidhahdaa. Laba siyaaq, laba goorun bay dhici kartaa. Haddii su-aaliya waxay imanayaan meeshii, ama siiqo gabay hadday imanayso, ama siiqo gabay hadday imanayso, ama yani Ingiriiska marka lagu gabayo oo kale ayay iman kartaa. Labadaa siyaaq ama labadaa goor bay iman kartaa. Wuxuu ku yihi, sorry, inversion. Marka wuxuu ku yihi the normal word order, tartiibta caadiga la yaqaanay, sometimes, marka qaarkood, changed, waxaa loo bedelaa, for special effect, saameyn gaara. Examples, tusaalooyinku, may be found, waxaa lagu arki karaa, both, labadaba, in literature, adabka ama sugaanta, and in common speech, iyo luqadda caadiga ee caamka. Tusaale ahaan, fish red as a rose is she baan ku idhi. Iyadu waxay u cas tahay sida ubaxa oo kale. Ubaxa cas baa la yidhahdaa rose. Marka gabadh buu sifeynaya, wuxuu yidhi red as a rose is she, macnaha sida ubaxa cas bay u cas tahay. Marka normal word orderku laakiin wuxuu ahaa asalkiisii siday ahayd jumladu: she is, iyadu, red, waxay u cas tahay, as a rose, sida ubaxa cas oo kale. Baltana tusaalahaan tan oo kale eeg: fish, kalluunka, I like very much, aad baan u jeclahay. Kalluunkii aad odhan lahayd I like fish very much, kalluunka aad baan u jeclayd, mafcuul ka dhigi lahayd kii la jeclaa, waad soo qadinto, commaad dhigtay, waxaa tii fish, warniyo kalluunka isaga laga hadlayo, I like very much, aad baan u jeclay. Laakiin normal word orderku, tartiibtii caadiga ahayd, waxa uu ahaa I like fish very much, aad iyo aad baan kalluunka u jeclahay. Waayahay, Markas laylisku waa very simple inta hore, marka waanu iska dhaafaynaa. Waxaan ku u gudbaynaa kinds of sentences, weedhaha anwaacdooda, anwaacu ljumla. Lakin anwaacu ljumla maahee, waxa weeyaan yani siyaaqa ay ku imanayaan, ima fi tacajub wa ima fi lkhabar wa ima masalan fi lamr wa ima fi yani codsi oo kale inay ku timaado, oo siyaaqa ay ku imanayaan. Kinds waa anwaacda, of sentences jumladaha. Sentences jumladu are of four kinds, afar siyaaq bay ku imanayaan, afar siiqadood ayay ku imanayaan. Siiqada kooda waa statement, waa khabariya, macnaha warbixin. Guri statement, statements warbixintu, are sentence waa weedhaha, that give bixinaya, facts xog ama ku siinaya, or ama describe tilmaamaya, events dhacdooyin, or ama things ashyaa. They may be waxay noqon karaan affirmative, yani qaar positive oo iijaabi ah, or ama negative bay noqon karaan. Bada affirmative-ka u fiirso, waa jumalka iijaabiga ah ama yacni aan diidma ku jirin. Clouds bring rain. Clouds daruuruhu, bring us waxay inoo keenaan, rain roob. 20 soldiers 20 askari ayaa died ku dhintay, in the battle fi lmacraka. Waxa weya macnaha 20 yani caskariya, yani 20 caskariyuun yani qutiluu fi lmacraka, saasay ka dhigan tahay. Ours is a beautiful country. Ours guriga dalkayagu, is a beautiful country waa beled ama dal qurux badan. Negativeka bal u fiirso. I have not seen her iyadii ma arag, for a long time muddo dheer. A tiger shabeelku, doesn't eat ma cuno, grass cawska. Wuxuu ku yidhi I have not seen her ma arag, for a long time muddo dheer. A tiger shabeelku, doesn't eat ma cuno, grass cawska. Waxa weeyaan jumla khabariya oo fi siyaaqi nafyi, macnaha jumlad khabariya ku timi siyaaqi nafyigii, torana siyaaq iijaabiya ku imanaysaa oo aan nafyi ahayn. Wuxuu ku yidhi soray clouds bring us rain, daruur roob bay noo keenaan. 20 soldiers 20 askari ayaa died ku dhintay, in the battle dagaalkii. Ours dalkaygu is a beautiful country waa dal qurux badan. Negativekuna wuxuu noqonayaa I have not seen her ma arag, for a long time muddo dheer. A tiger shabeelku, doesn't eat grass cawska ma cuno. Okay, bal hadda wuxuu ku imanaya markaa siyaaq su-aal oo kale oo interrogative la yidhaha, istifhaami, jumla istifhaamiya. Did the president visit the town? Isla waxaan ku yidhi did the president warniyo miyuu madaxweynihii, visit siyaartay, the town magaaladii? Hal الرئيس yani saara yani ila almadiina oo kale maynu odhan karnaa, madiinadii miyuu siyaartay, townkii ama suuqii? Did the president visit madaxweynihii ma booqday, the town magaaladii? Where can we get halkee baynu ka heli karnaa, this book buuggan? Ayna najid? Is she a pretty girl? Hal hiya yani fataat jamiila? Iyadu ma gabadh qurux badan ba? Is she iyadu a pretty girl ma inan qurux badan ba? Marka saddex su-aalood baa halkaa yaalla. Waa jumla istifhaamiya la odhanaya, jumlad yani istifhaam, warbaa lagaa doonaya, jawaab baa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi did the president visit the town? Magaaladii miyuu booqday? Where can we get this book? Buuggan halkaynu ka heli karnaa? Is she a pretty girl? Ma inan qurux badan ba? Ama wuxuu ku iman karaa imperative, siyaaq amar ah. Imperative waa siyaaqa amarka ee ficilka, ama requests codsiga, ama commands amarada, ama suggestion soo jeedinta, etc. iyo wixii lamida. Tusaaleahaan maxaa kamid ah? Waxaa kamid a masalan order inoo dalab, the dinner cashadii. Lend me your pen, please. Lend me amaanaysi, your pen qalinkaaga, please min fadlak. Let us go out هيا نخرج aan u baxno. Let us get out aan u baxno, ama let us go out aan u baxno, for a picnic linuzha ama litamashle, tamashle aan u baxno. Get ready to fire u diyaar garooba. Kunu mustacidiin yani an tudliqu rasaas bay ka dhigan tahay. Get ready u diyaar garooba, to fire inaad dabka ridaan oo rasaasta ridaan, oo askar buu la hadlayay markaas. Wuxuu yihi qaybta sade, qaybta masalan oo kale afraad, wuxuu inoogu iman karaa siyaaq tacajuba ama layaab muujinaya, exclamatory. Exclamatory wax weeyaan wax layaab muujinaya. To express waxay muujinaysaa, surprise yani wax fajaca, anger cadho, regret qoomamo. Wuxuu ku yihi anger waa qadab, regret waa nadaama, joy waa farxa ama suruur, etc. iyo wixii lamid ah. To express si ay u muujiso, surprise layaab, anger cadho, regret qoomamo, joy farxad, etc. iyo wixii lamid ah. What a surprise wayaa cajaba bay ka dhigan tahay. Wayaa yani wayaa cajaba, alla layaab badana. Okay, what a surprise ama what a surprise, alla layaab badana. What a piece of works man, alla bini aadamku cajiibsana. What a piece of works man, alla qofka bini aadamkii samayntiisu layaab badana. Lucky man Wayaa xusna alxad bay noqonaysaa. Alla nasiib weynida ninkaagaas. Oh, how tragic. Alla naxdin weynaa. Maxaa ka naxdin badan? Masalan, dil oo kala dhacay meelaha qaar. Marka waxaad leedahay "How tragic", ama gaadhaa qallimay. How tragic. Alla naxdin weynaa. Maxaa ka naxdin badan? How stupid of you to say that. Alla xumide markaad kelmadaa lahayd. Okay, terrible. Hawadii oo kale aad yani ka walaacday, dabeedna waxaa terrible. Alla xumaa niyo hawadu maanta, jawiga xuma. Okay, intaas waa siyaaqa uu ku yimaado. Maaha jumladaha anwaacdooda waxa, laakiin siyaaqa ama siiqada uu ku imanayo jumladu. Ma amarba, ma tacajubba, ma yani masalan oo kale ma khabariba, ma warbixin bay sheegaysaa, mise amar bay sheegaysaa, mise su-aal bay muujinaysaa? Taas ma odhan karna markaas. We cannot say, ma odhan karna the kinds of sentences, weedhaha noocyadooda. Lakin here they are, waa kuwan markaa jumladaha noocyadooda. Jumladuhu saddex noocan bay ku yimaadaan. Waa jumlo basiida oo yani hal idea ama hal fikrad sheegaysa, iyo jumlad yani compound ama murakab min jumlatayn, ka kooban laba jumladood oo madax banaan, mid kasta ay madax banaanaan karto, oo la isugu xidhay yani cadfi ama kelmado wax isku xidhaya, iyo jumlad yani kheyr mufiida oo lagu xidhay, ama jumlado badan oo kheyr mufiid oo lagu xidhay ama lagu dabray mid yani mufiida. Tana waxa la odhanaya complex sentence. Macnaha waa jumla basiida, jumla murakaba min jumlatayn, jumlad yani ka kooban laba jumladood, and a complex sentence, iyo jumlad fara badan oo la badin karo ama laba ka koobnaan karta. Haddaynu macnaha mid mid u qeexno, simple sentence, jumlada simpleka ah, wuxuu ku yihi a simple sentence, jumlada basiidka, a simple sentence, jumlada basiidka, contains, waxaa ku jira, yaxtawi, only one predicate, hal predicate. Predicate macnaheedu waa maxay? What has remained from the subject. Sentenceka marka faacilka laga saaro, wixii ka soo hadhaa la yidhahdaa predicate. That means, taa macnaheedu waxa weeye, it can have, waxay yeelan kartaa, only one verb, hal ficilun. Marka jumlad kastoo hal ficil ku jirto oo yani full stop ku dhamaatay, waxaynu odhanaynaa waxaweyaan simple sentence. Okay, they danced with joy. Dadkiibaa masalan guul baa la gaadhay, sida maydan oo kale marka loo dabaaldegaya, dee u dabaaldegayeen qooda qiiraysani. They danced with joy baad leedahay, farxad bay la ciyaareen, la jaaseen. Will you write it down? Will you write it down? War ereygaa maad naqili. Don't put out the light. War leydhkaa inaga baktiin. Don't put out, ha baktiin, the light, leydhka. All the members, dhammaan xubnihii, of the team, yani teamka ama muntakhabku, played, waxay u ciyaareen, well, si fiican. George ninka la dhaha is quite hard working, waa nin aada u dadaal badan oo mujtahid oo dadaal badan. Marka mid danced baa ku jirta, midna write baa ku jirta, midna put out oo baktiyaa ku jirta, midna played baa ku jirta, midna is baa ku jirta. Is waa ficil, ficil yani laakiin sheegaya aan action sheegayn ama yani xarako sheegayn. Wuxuu sheegaya maxay? Wuxuu sheegaya masalan oo kale waxaa loo yaqaano state of being, yani xaalad daatiya oo nafsaaniya ayuu tilmaam buu bixinaya. Bal hadda compound sentence kaan eegno. What is a compound sentence? Jumlada compoundku waa maxay? Wuxuu ku when two, marka laba, when, marka, two, laba, or more, ama in ka badan, or more, ama in ka badan, ya simple sentences, oo jumlado basiid ah, are joined together, la isugu xidho, are joined together, la isku xidho, by a connecting word, erey uu xidhiidhinaya, connecting word, erey uu xidhiidhinaya, like, sida, and oo kale oo ah iyo, but oo ah laakiin, or ama, etc, iyo wixii la mid ah. We get, waxaynu helaynaa, a compound sentence, jumlad murakaba. Wuxuu, look at these sentences, bal kuwan eeg. Wuxuu kuhi Samson ninka la dhaha went out for a walk, safar buu u baxay. Samson ninka la odhan jiray went out, wuxuu u baxay, with for a walk, safar. George ninka la dhaha stayed at home, gurigu iska joogay. Waa laba jumladood oo basiid ah. Isku xidh baa lagu yidhi. Both, labadaniba, both, labadiba, these are, kuwani, independent sentences, waa jumal mustaqil ah oo madax bannaan. Each, mid kastaana, having, waxay leedahay, a subject, faacil, and a predicate, iyo wixii ka soo hadhay. Okay, we can join them, waan isku xidhi karnaa, thus, sidaa liajligeed. Waxaynu odhanaynaa markaas Samson ninkii la odhan jiray went out for a walk, safar buu u baxay. But, laakiin, George ninkii la odhan jiray stayed at home, guriguu iska joogay. Similarly, si lamida, similarly, si lamida, they reached the port, dekadii bay gaadheen. They reached, waxay gaadheen, the port, dekadii, and took a ship to India. Dabeedna markab India qaateen. Qaateen markaan leeyahay way raaceen weeye. You must return the book, buugga waa inaad iska soo celisaa, Or haddii kale, pay, aada iska bixisaa, its price, qiimihiisa. Wuxuu ku yidhi live to learn, yani عش أن تتعلم, u noolow inaad wax barato, and you will learn to live. Dabeedna waxaad noqon doontaa, you will learn, waxaad wax u baran doontaa, to live, inaad noolaatee ya. But wuxuu ku yidhi live to learn, u noolow inaad wax dhigato, and you will learn, waxaad u baran doontaa markaas, to live, inaad noolaato. Okay, you understand, I think. Macnaha waa iska mafhuum. Wuxuu ku yihi markaas taasina waxa leeyahay jumla yani compound ama compound sentence baa la yidhaha, jumlad murakab من جملتين مستقلتين, laba jumladood oo mid kasta iskeed isu taagi karta mid ka kooban baa la dhahdaa. Waxaynu u gudbinay marka nooca saddexaad oo la dhaha complex sentence. Complex sentence jumla mutaraakima ama jumlad fara badan bay noqonaysaa. Look at this sentence, bal jumladan eeg. God saw that the light was good. Eebe ama Ilaah wuxuu arkay ama uu fahmay ama uu fahansan yahay mar kasta that the light was good, iftiinkiiyo nuurku inuu wanaagsan yahay. It consists of two parts, laba qaybood bay ka kooban tahay. It consists of, waxay ka kooban tahay, two parts, laba qaybood. God saw oo ah Eebe waa yacni arkaya mar kasta, that the light was good, in iftiinku wanaagsanaa, waa qaybta labaad. The first part, qaybta koowaad, is independent, waa mid madax banaan, is independent, waa mid madax banaan. But the second part, laakiin qaybta labaad oo ah that the light was good, depends on, waxay ku xidhan tahay, the first, hore ayay ugu tiirsanaanaysa, for its meaning, macna ahaan. Oo de God saw, Eebe waa arkaa, wax kasta waa arkaa wey. Okay, that the light was good waa mafcuulkii bay degtay, halkii mafcuulka ayay degtay, waana yani noun clause baa la dhahdaa. Noun clause waa jumlad dhan oon ism u taagan oo halkii isamka degtay ayaa la odhanaya that the light was good. Wuxuu kuri soray and for its meaning. The independent part, qaybta madaxa banaan, the independent part, qaybta madaxa banaan, is called, يسمى, waxaa lagu magacaabaa, the main clause, jumla muhima ama jumla hama ayaa lagu isticmaalaa. The dependent part, laakiin qaybta ku tiirsanaa ah, is called, يسمى, waxaa lagu isticmaalaa ama is called, waxaa lagu magacaabaa, the subordinate clause, jumlad ku tiirsanaa ah oo aan mustaqil noqon karin. Ee complex sentence, markaa jumlada complexkii, has only one main clause, hal main clause oo ama jumlad mustaqila yeelan karta. Has, waxay leedahay, one main clause, only one main clause, jumlad mustaqil noqon karta. Clausena waxa weyaan jumla. But laakiin may have, waxay yeelan karta, but laakiin may, waxa laga yaabo, have, inay yeelato, more than, wax ka badan, one subordinate clause. Macnaa saddex bay yeelan kartaa, labay yeelan kartaa, afar bay yeelan kartaa ku tiirsanayaalaha. Bal hadda u fiirso markaas jumladan soo socota, u fiirso. I know that you will succeed, waxaan garanayaa buu yidhi. I know, أفهم, أعرف, waan garanayaa, that you will succeed, inaad guulaysan doonto, because, liano, maxaa yeelay, you are hard working, waxaa tahay nin dadaal badan. لأنه أنت yani رجل مجتهد baa tahay, qof dadaal badan. I know that you will succeed, yani inaad guulaysan doonto. ستنجح, ستفوز, yani أعرف أنك ستفوز لأنه ama لأنك yani رجل مجتهد oo فتاة مجتهدة, yani inan dadaal badan ama nin dadaal badan baa tahay ayaad odhan karta. Markaas wuxuu kuli sooray I know that you will succeed, waan garanaya inaad guulaysan doonto, because you are hard working. There is nothing that this book can tell me. Wuxuu kuli there is nothing, ma jiro wax, that this book, bookgani, can tell me, sheegi karo, which kaasoo I do not already know, aanan horeba u ogeyn. Dee buggani anigu waxaanan hore u ogeyn iiba sheegayo. Markaa which baa kamida. Okay, that wuxuu leeyahay markaa kani there is nothing that this book can tell me, taasi waa mid. That wixii ka bilaabma, which wixii ka bilaabmana waa tu kale. Labuu leeyahay markaa kaasi, laba subordinate buu leeyahay. Kii horena saasi leeg. Wuxuu kuri you will notice, waxaad ogaan doontaa, you will notice, waxaad ogaan doontaa, that the main clause, in jumlada mustaqilka ah, and the subordinate clause, iyo jumlada subordinateka ku tiirsanaa macna ahaan ku tiirsanta kale, are joined together, la isku xidhayo. Oo maxaa la isku xidhayaa? By connecting words, ereyo isku xidhiidhiye ah, ereyo xidhiidhiye ah, like, sida that oo kale oo ah kaas ama taas, which oo ah noqonaya macnaha kaas ama kii, saas oo kale oo khayru caaqil ah, because oo ah liano oo yani daraf samani macnaha sababiye ah. Ereyada isku xidha masalan oo kale support and complex sentenceska waxaa ka mid ah until, ilaa, although, inkastoo, when, markii, when, markii, as soon as, isla markii, since, maadaama, Yani waa kuwii aynu Carabiga ku dhigan jirnay, masalan oo kale aynu odhan jirnay, yani wixii laba ficil jasmiyo oo kale, yani mahma iyo ma iyo waxaas oo kale iyo man oo kale iyo ereyada noocaasa ee ficilka macnaha mudaaric jasmin jiray mararka qaarkood ayay yani u yara eegin kuwani. Markaas wuxuu ku yidhi, markaas waxay isku xidhayaan buu ku yidhi, macnaha subordinate clauseka waxay isku xidhayaa since maadaama, that oo kale, which oo kale, because liano, who kii, whose liman, yani kii ay u sugnaatay masalan oo kale, iyo whom kii. Ereyada noocaasa ayaa isku xidhaya, iyo as soon as isla markii, as soon as isla markii, when markii, although inkastoo, although inkastoo, even though inkastoo, ereyada noocaas oo kale ah, iyo if oo kale oo shardiya ah, oo if it rains tomorrow, hadduu berri roob da'o, I shall stay at home, gurigaan iska joogi doona. Waxaas oo dhan waxaa la yidhahdaa kuwa isku xidhaya yani complex sentenceka. Lakin compound sentenceka waxaa la yidhahdaa coordinating conjunctions baa la yidhahdaa ama connecting conjunctions baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan and oo ah yani iyo, but oo ah laakiin, so oo ah sidaa darteed markay keligeed tahay, or oo ah ama, either or oo khiyaar qofka siinaysa ama laba shay la kala dooranayo, iyo neither nor oo labadaba nafiyeysa, neither nor oo labadaba nafiyeysa. Marka kuwa waxaa la yidhaha coordinating conjunctions. Kuwana waxaa la yidhaha dambe subordinating conjunctions. Waa jumle, waa ereyadii subordinateka ku xidhiidhinayay ama jumladda ku tiirsanaa ku xidhiidhinayay ta lagu tiirsan yahay macna ahaan. Marka xalqadeenii koowaad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar halkaas ayay inoo joogaysaa. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo xalqadeena labaad oo inoo bilaabmi doonta haddii Eebbe yidhaahdo.